Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Iyadoo la galay maalintii saddexaad ee ololaha loogu diyaargaroobayo doorashada la filayo in ay dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa, ayaa degmada Xaaji Saalax iyo deegaanada hoos yimaad ee ay ka mid yihiin deegaanka Obsiiye, Boodhle, Cali Faarax iyo Qudhac Kudle waxaa si weyn loogu soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyagoona bulshada halkaasi ku dhaqan muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Sidoo kale waxaanay ku labis astaanta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu dambayntiina waxaa goob fagaaraha isugu soo baxay boqolaal taageerayaal ah, waxaana halkaasi kala hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Shucuurta qofka, shucuurta xisbiga aynu u hayno inay naga muuqata wax saxa, laakiin muhiimaddaynu u soconnaa waxa weeye maalinta codaynta ee fartaa lagu kala badinayo inuu qof kastaa diyaargaboobo, inuu qof kastaa diyaargaroobo, inuu qof kastaa soo qaato kaadhkiisii u dhowaysto, inuu maqsadku lahaa ka faa'iidaysto oo aanay maalintaasi seegin.
Waxay tidhi habeen hore dhan waan soo jeeday, waa subax ay u lahayd Kulmiye calanka, wallaahi rinjigii Kulmiye gacantu kaga yaallaa. Waxay tidhi lacagta annagaa iska ururinay. Waxay nala joogay markaa qoladii Kulmiye u gashay mid ka mid ah la fadhiyaa. Waxay tidhi lacagtana annagaa iska ururinaa, xalayna mana maan seexan, guryihii oo dhan baan wajahadiisii Kulmiye ku wada buufinay oo guryahoodii xaqa u lahaayeen. Waa islaan kii la fadhiya kuna islaantaas inta garan weyday maad garan weyneed idinku. Horta dhacdada Hargeysa ka taagan waa taa, innagana Xasan Saalax baa laynagu soo weerarayaa. Caaqil Faysalna ka yidhi waan la ballamay, ballantaa la rumeeyo, aamin dhaha.
Ololihii xisbiyada ayaa bilaabmay, maalinta saddexaad galay oo innagu aynu lahayn. Ololahaas wuxuu u bilaabmay si aad iyo aad u qurux badan. Wixii Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo lixda gobol ee Somalilanba ka dhacayna waa waxa aad tiifiyada ka daawan doontaan marag madoona oo uu wacdarihii uu Waddani ka muujiyey Muusaa yaabay.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxada, waa aniga farxad gaara ii ah. Halkan maanta waxaannu u nimi sidan iyo si ka sii badan baan anigu marka horeba ku tala gashanaa. Waxaan la sheegayaa anigu siday tahay baan hoos u ogahay. Waxaan la sheegayaa inaanay waxba ka jirin baan ogahay. Waxaan ku tala galay inaan halkan maanta idinkala qayb gallo oo aannu u nimi oo waftiga iyagani u socday farxadda maanta inaannu halkan idinkula qaadanno ayaannu u nimi.
Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto! Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu! Ninkaydha Xaasax garan maayo, meen raacnaa? Miyaynu u codaynaa? Waa maya, waa maya. Ninkaydha Xaasax garan maayo ma raacino, mana codaynayno, codna naga heli maayo. Dadka Kulmiye u ololeynaya ee dadka lacagta ku baayacaya waxaan leenahay lacagtiina adeer iska celiya, meelihii ku celiya ay lahayd. Annagu lacag dooni mayno.
Odayaasha iyo dadweynaba waxaanu u sheegaynaa inaanu haddaan magaalada nahay aqlabiyaddu tahay Waddani.
Maxamed Kaahin, hablihii reer Xaaji Saalax ayaa maanta inala jooga oo aynu la kulmaynaa. Wuxuu yidhi Xaaji Saalax anigu maba garanayo. Xaaji Saalax halkuu ku yaallay? Xafiiskiisa gudihiisa ayay ahayd. Wuxuu yidhi markaynu ee sanamta ahayn wuxuu ku yaallay tii magaalo ahaan inoo xigtay bay ahayd. Wuxuu yidhi anigu ma xukumee, markii dambe Daad Madheedh baa xukuma, Daad Madheedh ha qabtaan.
Xaaji Saalax tii uu ka wiswisay weeyaan.
Iyo saliga ayaa lagu bilaabay, ayadaha qur-aankeennan baa lagu afgoyay. Ilaahow calanka noo adkee, waaxid baa tahay. Hoyaalayey, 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 hooye Saleebaan Cira waa u mahadnaqaynaye, wafdideenna ballaadhan waa u mahadnaqaynaye, gidigeed reer Xaaji Saalax waa u mahadnaqaynaye. Hoyaalayey, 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 hooye dalkiisiiyo dadka wada anfacaya, oo ciidanka wanaagsan dada hoforaya, oo dadkeenna caydhoobay gacan qaabanaya, calanka Allow noo adkee, waaxid baa tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.